Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad jeediyey ayaa falcelin xooggan iyo cara ka dhalatay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn khudbadda isugu hor yimaadeen, maadaama uusan ku soo hadal qaadin in ka badan 10 dhacdo oo waddanka ka dhacday, uguna weyneed dagaalka Puntland iyo Daacish. Dadka reer Puntland ayaa madaxweynaha eedayn weyn usoo jeediyey, islamarkaana ku tilmaamay nin aan waddanka wada matali karin. Maxamed Farmaajo oo khudbadda soo dhegaystay, falcelintana si weyn isha ugu hayay, ayaa ila jooga. Madaxweynuhu xalay khudbadiisii dadku maxay soo qabteen oo faaro ay kusoo qabtay, Maxamed?
Dabcan Shukow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaal oo xalay soo duubay oo lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya, waxa uu shacabka Soomaaliyeed fariin hambalyo ah oo ku aadan kursiga golaha ammaanka ama kamid noqoshada golaha ee kursiga aan joogtada ahayn ee Soomaaliya, oo ay Soomaaliya sanadkan kamid noqotay, labada sano soo socotana ay joogayso, ugu hambaliyey shacabka Soomaaliya, isagoo oo markaasi sheegay in 54 sano kadib in Soomaaliya kursigaasi ay dib ugu laabato ay tahay taariikh weyn. Dabcan madaxweynuhu hambalyada kursiga iyo waxay Soomaaliya ku qaban doonto ayuu ku dheeraaday, isagoo markaasi sheegay in Soomaaliya kursigan ay ugu qareemi doonto ama ay ugu hadli doonto dadka dulman ee adduunka dushiisa ku dulman. Sidoo kale madaxweynuhu qaybihii dambe waxa uu sheegay in Soomaaliya laga xoreynayo Al-Shabaab, gaar ahaan kooxaha argixisada, isagoo aan ka hadlin Daacish iyo weliba dagaalka Puntland dhex maray maalmihii lasoo dhaafay ee weerarka iyo duqeymada lahaa.
Waayahay, weerarka Daacish ee Puntland ka dhacay ama dagaalka Puntland ee Daacish u dhaxaysa, maxaa looga baahnaa in madaxweynuhu ka hadlo oo loo leeyahay kamuusan hadlin?
Waxay ahayd dhacdadii ugu weyneyd ee isbuucan lasoo dhaafay ee ka dhacday Soomaaliya. Sidoo kale waxay ahayd jab soo gaaray, maxaan ku rahdaa, ciidanka Puntland oo gooba ay ku sugnaayeen lagu weeraray qaraxyo iyo sidoo kale weerar. Ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood ayaa laga dilay ciidamada Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa guul gaartay oo dhammaanba xubnihii weerarka soo qaaday ayay soo abjartay. Dadka Soomaaliyeed ciidamada ayay hambali u diriyeen. Sidoo kale eheladii iyo qaraabadii askartu ka dhaawacmeen ama ka dhinteen ayay fariino tacsiya u diriyeen. Waxayna Puntland ugu garab istaagnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba xaaladda dagaal ee muddada qorsheynaysay sida degdega ah ku bilaabatay, iyo sidoo kale dagaalka caalamiga ah oo ay Puntland sheegtay inuu yahay dagaal caalami ah, shirkada golaha wasiirada ee Soomaaliya. Marka dhacdada ugu weyn iyo weliba guushaasi iyo murugada ehelada qaar soo gaartay askartooda ay dhinteen ayaa dadka Soomaaliyeed in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uusan ka hadal oo uusan xataa dareensiin in uu guusha ama ciidamada Puntland ku faraxsan yahay ama uu ka xun yahay askarta dhimatay, kuwa dhaawacana ama dhaawacana uma uusan rajin caafimaad. Marka lagama filayn madaxweynuhu in uu dhacdo sidaas u weyn uu ka aamusi doono, iyadoo dhinacan guulka ah dhinacna ka ah runtii wax weyn oo uga dhigan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay muddo la diriirisay argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, sidoo kalena Daacishta Soomaaliya ay soo xogeysatay.
Marka ma la oran karaa khilaafka Puntland ama madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud saameyntiisa ayaa heerkaa gaartay in madaxweynihii Soomaaliya meel ka mid a Soomaaliya oo dagaal ka dhici waayo, dagaal ka socdo ka mid a ururada dowladda kasoo horjeeda lagula dagaalamay, inuu ka hadli waayo?
Shukow, sidaa aan horay u baahinaba, ilaa saddex aragtiyood ayaa la oran karaa madaxweynaha gaabistiisa waxay u ahayd saldhig. Midda koowaad oo khilaafka isaga iyo madaxweyne Deni oo meel xun gaaray, ilaa iyo in madaxweyne Deni uu shirki golaha wasiirada ama airaada golaha tashiga qaran ee ugu dambeeyay oo dhinac ka maqnaa, ilaa iyo uu federaalka xiriir ku jiray, ilaa iyo Shukow madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaliilo kala duwan oo hawada isku mariyeen. Marka taas waa la is oran karaa. Sidoo kale Shuko, waxaa la is oran karaa madaxweynuhu markii Puntland dagaalka qorsheynaysay isaga ayaa marka hore door biday inuu caalamku kala kaashadaan oo isagoo caalamka kala hadlo oo isagu qorshahaasi wax kula hadlo, laakiin Puntland ayaa taasi diiday oo iyadu tirahday innaga iyo caalamka ayaa hawshan gaar u galayna. Taasi in madaxweynuhu ka caraysan yahay waa macquul. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuusan ku guuleysan dagaalkii argagixisada Al-Shabaab uu kula galay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo meelo kala duwan ee dagaalo kala duwan oo ka dhacay. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan weyday. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu isku qanacsanayn isagoo guuleysan in meel kale laga guuleysto.
Aad ba mahadsan tahay. Marka laga yimaado tan Puntland ama dagaalka Puntland iyo Daacish ee socda oo uusan madaxweynuhu xalay khudbadiisii marnaba kusoo hadal qaadin, waxyaabaha kale uusan madaxweynuhu ka hadlin maxaa ka mid ah?
Shukow, ilaa iyo dhacdooyin kale oo badan ayuusan madaxweynuhu ka hadlin. Midda kale oo aadka lagu warsugaya ay ahayd inuu madaxweynuhu ka hadli doono dhacdadii askarta qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed toddobada ahaa lagu dilay aana qabiil Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabelle, oo runtii madaxweynuhu uusan siina usoo hadal qaadin, isagoo madaxweynuhu ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaasina aan eheladooda iyo weliba iyagaba Una dacayn eheladoodana aan u tacsiyen. Sidoo kale Shuukow, madaxweynaha Soomaaliya waxa uusan ka hadlin ama uusan soo hadal qaadin dabcan askartii iyagana lagu laayay Gado oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Ethiopia ay leysay, balse Ethiopia ay laftirkooda beeniso, ay tiraahday dhacdadaas waa xaqiijin doonaa, dib dambana aysan cidda soo hadal qaadin. In madaxweynuhu iyada laftirkeeda ka hadla aad baa loo filayay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuusan ka hadlin shacabka magaalada Muqdisho oo laftirkoodu aad dulmi u sheegta oo dhulboob ku sheegta ayaan hadlin, uusan ka hadlin. Sidoo kale madaxweynuhu musuqa oo dowladdiisa aad loogu eedeynayay muddooyinka dambe ma uusan soo hadal qaadin. Marka madaxweynaha Soomaaliya dabcan inta badan baa nin hadlo uu yahay oo runtii madallo badan ka hadla, laakiinse isbuucan hadalkiisu wuu ka duwanaa isbuucyada kale, maadaama dhacdooyin badan ay ka taagnayeen Soomaaliya gudaheeda.
Marka maxaa loo qaadan karaa inuu arrimahaas oo dhan ka hadli waayo? Ma dhacdooyinkaas, ma khudbado kale laga yaaba inuu soo wado, mase dhacdooyinkaasaan madaxweynuhu mudnayn uu ka hadlo?
Runtii Shukow, marka loo fiiriyo dhacdada uu madaxweynuhu isku soo xilqaamay ee muuqaalka 10-ka daqiiqa usoo duubay ee bogga Villa Soomaaliya lagu baahiyey, dhacdooyinkan kale hambalyadanta, dhacdooyinkan kale ayaa madaxweynaha garab uga baahnaa, waayo taasi waa lagu guuleystay.
Hambalyeynta.
Sidoo kale taas laftirkeedu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bilowgeeda lahaa oo uu laftirkeedu madaxweynuhu uusan soo hadal qaadin ama madaxweynaha uga mahad celin doorkii uu ka qaatay. Waxaa la xasuusan karaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhacdadii badda ee Kenya marka ay soo gabagabowday guusha laga gaaray in uu ka hadlay oo uu markaasi u mahad celiyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ka horreeyey, oo Shuko dhacdadaasi kiiskaasi furitaankiisa qayb weyn ku lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynuhu wuu hambaliyey, hambaliyadii xitaa lagama filayn inuu ka tegi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maalintuu xilkan ku wareejinayay ay kamid ahayd galalkii uu ku wareejiyey in kursigaasi Soomaaliya ay codsatay, sidoo kalena ay u tartami doonto 2024-ta, wayna dhacday. 2024-ta ayaana lagu guuleystay, madaxweynuhu uma uusan hambaliyeen. Marka si guud madaxweynaha Soomaaliya hadallo kala duwan ayuu ka hadlay. Dhanka kale waxa uu sheegay in dalku uu noqon doono dal dimuqraadi saxa ah oo doorasho qof cod uu qaban doono, taasi oo dadka aan muhiim u ahayn xilligan.
Waayahay, arrintii Jubbaland iyo dagaalkii Raaskambooni iyo ciidamadii Soomaaliya ee halkaasi xadka ka gudbay oo kunka ka badnaa iyo ayaga ma soo hadal qaada?
Ma soo hadal qaadin labadaas dhacdo, ma soo hadal qaadin oo Jubbaland oo tii Raasi Kaamboni iyo ciidamada badan ee Soomaaliya qaarna Kenya isku dhibeen, qaarna dhinteen, qaarna dib loo guray iyagoo maxaabiis ah ama markaasi hub la'aan ah. Waxa uusan madaxweynuhu ka hadlin tii Gado oo dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhiggu ay ku eedeeyeen Ethiopia, Ethiopiana ay si dadban u tiraahday dabcan annaga manihi, laakiin waa baaranaa dhacdadaasi, aysan madaxweynuhu soo hadal qaadin. In dhacdo askar ciidamo qaranka ay ku dhintaan haddana dal shisheeye lagu eedeeyo, haddana madaxweynuhu uusan soo hadal qaadina, dadka Soomaaliyeed aad bay la yaab loo noqotay, Shuuko.
Waayahay, haddii uu ka hadlo marka dad badan waxay isweydiinayaan maxay kaadildiisu ay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa, Shuuko, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, dabcan waa marjaca ugu weyn ee dalka. Sidoo kalena hadalkiisu muhiimad ayuu u leeyahay dadka dadku ka dhintaan iyo sidoo kale dadka dagaalada ku jira ciidamada ah iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee daalan ee niyad jabsan oo runtii dagaalo kala duwan siyaabo kala duwan ugu socdaan. Shuko, iyada laftirkeeda xataa waxuusan ka hadlin arrinta Ceerigaabo oo dagaalo sokeeya ay ka dhaceen oo halkaasi shacab fara badan ay ka qaxeen, ilaa iyo 50,000 ay ka qaxday. Sidoo kale Shukow, madaxweynuhu wuxuusan ka hadlin iyada laftirkeeda gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka
Shicboor
Jicboor oo dagaalo sokeeya ay ka dhaceen ilaa iminka ay ka socdaan oo la isku sii gurmud aruursanayo aysan madaxweynuhu ka hadlin.
oo Puntland iyo Galmudug qabaa'ilo kasoo kala jeeda ku dagaalamay
Haa, aad iyo aad. Marka madaxweynuhu inuu fariin nabadeed diro, inuu mid tacsiyad diro, inuu mid hambalyo diro, aad iyo aad.
iyo meelo kala duwan oo dalka dagaalo qabiil ka socdaan.
Marka madaxweynuhu dhacdooyinkaas oo dhan muhiim ayuu u ahaa hadalkiisu, hadday tacsi tahay, haddii ay nabad tahay, hadday baaq nabadeed tahay, haddii ay hambalyo tahay, haddii ay markaasi tahay shacabka Soomaaliyeed in niyadda loo dhiso, maadaama aad ay u daalan yihiin xilligan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Farmaajo oo nala socodsiinayey ama aan wax ka weydiinaynay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha uu xalay laga filayay inuu ka hadlo ee uusan midkoodna uusan soo hadal qaadin, oo ay ka mid tahay dagaalka Puntland iyo Daacish oo ah dagaalka ugu weyn ee gudaha Soomaaliya xilligan ka socda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa halkaad nala soo gaartay muuqaalkan la garay, channelkanana subscribe saar.